Afhayeenka guddida diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo ansixinta asxaabta qaranka Somaliland, Mukhtaar Cabdi Rabadaan, safar shaqo uu ku soo gaadhay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, waxa uu afhayeenku uu faahfaahin ka bixiyey gudagalka wejigii labaad ee guddida diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo ansixinta asxaabta qaranka Somaliland ay ku gaadheen gobollada Togdheer, Saaxil iyo Awdal. Afhayeen Mukhtaar Cabdi Rabadaan oo faahfaahin ka bixinaya kulamo kala duwan oo uu la qaatay maamulka gobolka iyo guud ahaanba bulshada qaybaheeda kala duwan, isagoo arrimahaasi ka hadlaya, waxaa hadalladiisii ka mid ahaa sida tan.
Iyadoo 20-kii Agosto 2022 ay hawsha diiwaangelinta ururada siyaasaddu gudagashay qaybtii koowaad ee wejiga labaad, waxay xubnaha guddiga diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo ansixinta asxaabta qaranku safarro shaqo oo ah dardargelinta iyo diyaargarowga gudagalka howlaha wejiga labaad ugu baxeen gobollada Togdheer, Saaxil iyo Awdal. Safarka lugtiisa koowaad, iyagoo inta lagu guda jiro socdaalka gaadhi doona gobollada Sool iyo Sanaag safarka lugtiisa labaad. Iyadoo guddidu dareensan baaxadda hawsha shaqo ee wejiga labaad oo ay ugu muhiimsan yihiin: 1, kormeerka shirweynaha ururada; 2, kormeerka iyo eegidda xarumaha ururada iyo gobollada dalka; 3, xubnaha 1000-ka qof urur kasta looga baahan yahay gobol kasta. Guddida diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo ansixinta asxaabta qaranku waxay la kulmeen mas-uuliyiinta xukuumadda, aqoon-yahano iyo waxgarad kale oo ka tirsan gobollada dalka, iyagoo xubnahaasi uga warramay qaybaha uu ka kooban yahay wejiga labaad ee diiwaangelinta ururada siyaasadda, kuna adkeeyey inay gacan ka siiyaan ururada siyaasadda iyo guddiga diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo ansixinta asxaabta qaranka habsami u socodka howlaha diiwaangelinta ee ku qabsoomi doona gobollada ay degan yihiin. Guddidu dhammaan daneeyaasha howlaha diiwaangelinta ururada siyaasadda oo ay ka mid yihiin dadweynaha, ururada siyaasadda, axsaabta qaranka, ururada bulshada iyo hay-adaha dowladda, waxay ku boorinayaan in qaybtooda iyo doorkooda si wadaniyad leh ugala qayb qaataan guddida diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo ansixinta asxaabta qaranka. Guddida diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo ansixinta asxaabta qaranku waxay u mahad celinaysaa dhammaan dadkii ay la kulmeen, waxaanuna u rajaynaynaa qaranka iyo diiwaangelinta ururada siyaasadda dhammaantood guul allaa weyn.
Waa Maxamed Ibraahim British, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.